Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak wariya Ubaxle. Waan ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, mustabshiriin faa'isiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Ciidda ciid alfitrida kuwii dembigooda iyo la dhaafay Ilaahay ha inaga dhigo. Kuwii bishii Rabadaan ee inaga tagtay ee macaanayd Ilaahay uu u dembi dhaafay Ilaahay ha inaga dhigo. Ciiddaasina kuwii bashbash iyo barwaaqo ku ciiday Ilaahay ha inaga dhigo. Warbaahinta Ubaxle Mediana waxaan aada uga hambalyeynayaa sida fiican ee waktigii maxaanku idhaha sanadkii tegey ay sida fiican ay usoo daadihinaysay howlaha warbaahinta dalka u dan ah. Hambalyo Ubaxle Media. Intaa ka bacdi waxaan maanta halkan idinla soo xidhiidhay laba arrimood oo muhiim ah. Mid waa arrin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xalay toole markuu jeedinayo khudbadiisii ciidda ku daray, isagii oo cambaareeyey, isagii oo ka hor yimiday, isagii oo halkii aanu ka filaynay istaagay dowladda taagta daran ee Xamar. Waxaan leeyahay madaxweyne, annagoo mucaarad ah, annagoo Kulmiye ah, waxaanu kugu hambalyeynaynaa mowqifka aad ka istaagtay qarannimada Somaliland, taasi oo aanu kaa filaynay imaka iyo markii horeba. Waxaanu ku leenahay hambalyo, halkaa ka sii wad. Waxaa fiican annagu sidii Wadani oo kale yeeli mayno, waanu kugu taageeraynaa, wixii qaldanna waa kaa qabanayna, waanu kuu sheegayna. Ta kale waxaan leeyahay madaxweyne, ballanqaadadaadii ahaa 100kii cisho wax allaale iyo wax ka fulay waa yaryihiin. Waxaad ku wareegeysanaysaa marka gudaha dalka la yidhaahdo waxyaale iyo mashaariic hore oo ay qabatay dowladdii hore, sida Berbera oo kale, mashaariicdii dowladdii hore ay xadhiga ka jirtay, sida wadadii Berbere ee maxaan ku idhahdaa ee dhowr iyo 60-ka kilomitir ahayd. Waxaasoo dhan wax dowladdii hore ay qabatay. Waxaanu kaa filaynaa waxqabad muuqda. Iminka caalamka way u soo jeesteen Jamhuuriyadda Somaliland, mashaariic fara badan baa la siinayaa. Dubay mashaariic fara badan bay inoogu deeqday. Waxaanu filaynaa mashaariicdaasi in aanay gacanta nimanka ictisaamta ah aanay u gacan gelin, ee mashaariicdaasi ay noqoto mashaariic dalka gasha, inaanay dad gaarhi aanay ka faa'iidaysan mashaariicdaasi. Waxqabadka dalka loogu talagalay ayaanu filaynaa ay noqoto mashaariic dalka gasha. Inta haddaan kaga imaado waxqabadkaagii 100-ka cishaha ayaanu weli daba soconnaa. Waxaa ku jira waxqabadkaagii 100-ka cisho in gobolnimada Gabiley sida 100-ka cisho ugu horeeya laga midho dhaliyo. Waxaa warkaas waxaan u malaynayaa inaanu wax ka suurta galay aanay jirin. Waxaanta kale cambaareen dusha ka saareen guddidii ku jirtay gobolnimada Gabiley ee horkacaysa xisbiga Waddani ee u ololeynaysay ayaanu leenahay meeye, meeday gobolnimadii Gabiley? Dowladda inaad kula xisaabtantaan within 14 days, 14 cisho. Haddii aydu waxba aydu ka keeni weydaan, tallaabada idinkaa laydinka qaadaya iyo dowladdaba. Shacbiyadii aad u ballan qaadeen been baad u sheegteen gobolnimadii Gabiley. Gobolnimadii Gabiley waxay soo dhaaftay iminka muddo 8 cisho meelaa 9 cisho mudday soo dhaaftay. 100-kii cisho waa la xisaabsanay. Baarlamaanku maanta oo xisbiga Kulmiya adigaa baarlamaanka gacanta ku haya. Waxaa lagaa rabaa ballanqaadkii lagugu ololeeyay haddii reer Gabiley leeyahay in aad maalinkan maanta aad ka midho dhaliso, baarlamaanka aad loo aad maxaan ku rahdaa arrintii horgeysa ood bushkarayso. Haddii kale waxaan ku buurinaynaa shacbiyadda Gabiley oo dhan inaanay wax allaala wax wada shaqayn oo dambe aanay la yeelanin ilaa iyo inta gobolnimada Gabiley ay farta laga saarayo dowladda uu hogaaminayo Master Era ee baarlamaankana weliba majoritygeedii haysta. Ayaanu ku buurinaynaa in gobolnimadii Gabiley la helo. Guddidii ka soo jeeday gobolka Gabiley ee arrintan horkacaysana waxaanu leenahay.
Wixii ay loogu ballan qaaday 14 cisho gudahood waa ina aad kaga soo qaataan. Nimanka u jooga gobolka Gabiley baarlamaanka ee u ololeeya hebelkaa Laabsalaax, hebelkaa maxay maxay, waxaa laga filayaa in ay ka ololeeyaan gobolka Gabiley, gobolkii Gabiley baarlamaanka gudihiisa. Haddii kalena Gabiley dadkii laga soo doortay waxaan leenahay in xisaanada dadkaasi lagala noqdo oo nama matalaan la yidhaahdo, amaba ay wixii gobolka Gabiley lahaa ay ka keenaan baarlamaanka ay dhex fadhiyaan. Waanu kula xisaabtamayna dadka ka soo jeeda gobolnimada gobolka Gabiley. Ma aha meesha kaban looma tegin Laabsalaaxa oo meesha waxaa loo tegay in wixii Gabiley ay lahayd loo soo dhiciyo iyo inamada kale ee la socdo. Labada qolo ee guddida Gabiley ka ololeynaysa gobolnimada 14 cishaan u qabanay in ay arrintaasi kaga midho keenaan, dowladdana ku bushkareeyaan. Waxaanu u qabannay kuwan xildhibaanada ana inay shacabku kula xisaabtamaan gobolnimadii Gabiley within 14 days. Haddii kale ay matalaadooda aanay waxba ka matelin gobolkaas. Wasalaamu calaykum, waan ka baxay.